Haddaba iridka markuu sidaa uga sii galayay baa waxaa soo wacay lambar uuna garanayn, wuu qabtay. Qof baa la hadlay nina, wuxuu yiri: "Waxaan joogaa magaalo Hiblaayo." Waa magaalo yaroo magaaladiisa 20 kilomitr meelaha u jirta. "Tuuladaasaan joogaa, waxaan haystaa," buu yiri, "ari in la ii qaadaan rabaa, tuuladan ariga la iiga qaado, magaalada Xumus la ii geeyo." Abudiyaab wuxuu yiri: "Markaa wax yar 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib ayaan kugu soo warcelinayaan, soo baxaya. Hadda gurigaygaan sii gelaya, waxaan rabaa inaan wax yar yar nasto oon soo qadeeyo. 30 daqiiqo ugu badnaan ama 20, 25 daqiiqo oo waqtiga isi, markaan soo baxayana anaa ku soo wacaya." Ninkiina wuxuu yidhi: "Waayahay." Odayga Abudiyaabha gurigiisiibuu yimiday, wuu qadeeyey. Markuu qadeeyey wax yar joogay inbuu yiri: "Saas isu kala bixi wax yar." Yacni marmarka qaar waxaa jirta qofku uu iska gamo isagoon ugu talagelin inuu seexdo, ama uu iska seexdo meeluuna ugu talagelin xataa inuu seexdo. "Wax yar saa isu kala bixi," unbuu isiri, wuuba gam'ayba. Wuxuu yidhi: "Marka anoo sii gam'ayo, si fiicanba u gam'in, sii gam'ayo uunan si caadiya u wada gam'inba unbaa waxaan ku riyooday," buuri, "waxaan galay," buuri, "riyo." Inta badan dadku markay riyoonayaan waa markay sii gamayaan iyo markay soo kici rabaan bay riyoodaanba. "Waxaan arkay," buuri, "isla markiiba anoo jooga meel aanan garanayn, meel qariib oo si kale ahoo," wuxuu yidhi, "qol gebigiisuba waxba dhex oolin oo eber ah oo safiitada iyo shamiitada iyo darbiyada bes ah anoo jooga unbaan is arkay," buuri, "oo ku dul jiifa dhagax, dhagax weynoo saan u dhisan sida sariirtii oo kale anoo ku dul jiifa unbaan is arkay," buuri. "Geesahan saa u fiirfiirinaya marka qolkan iyo meeshan aan ku jiifiyay waxaanaan la yaabanaa. Waxaa ii soo galay," buuri, "marka laba nin oo wejiyadooda aanan si fiican u garanaynin, gacmahooda iyo lugahooda un aan si fiican u arko, oo waxaa iisoo watay, iisoo galay," buuri, "biyo wado oo midi uu kaldhi biyo ku wado." Wuxuu yidhi nimankii waxayba bilaabeenba dharkii inay iga bixiyaan oo i dhaqaan sida meydkii oo kale. Marka waxay leeyihin: "Meydka saan u qabo, meydka saan." Anu wuxuu waaban dhintayba, waa riyada dhexdeedii, laakiin wuxuu ma dhimanina, waa noolahay. Nimanka waan maqlaa, waan u jeedaa, biyahana igu shubayaan waan dareemayaa, dharkana iga bixinayaan waan arkaa, wax kasta wuxuu caadi baan u maqlaa. Waxaan isdhehi aada hadashidoo tiraahdi: "War ma dhimanina, waa noolahay, xageed ii dhaqaysaan sida meydkii? Suga bal, maba dhimanine, war dharka ha iga bixinin." Wuxuu ma hadli karo. Waxaan islehay dhaqdhaqaaqoo fadhiisoo meesha ka kac, ma dhaqaaqi karo, mana hadli karo. Nimankaana way igu dul sheekaysanayaan: "War meydka saan u qabo, war saan dhe, war saan dhe." Wuxuu yidhi mid biyuhu igu shushubayaa, midka kalena wuu i dhaqayaa. Anoo, wuxuu yidhi, yaaban oo xagee la ii dhaqayaa anoo nool? Oo marka la ii dhaqo talo ma ii kanfayaan? Markaasi ii duugi doonaan anoo nool? War waa noolahay dheh baan islehay. Wuxuu yidhi ma odhan karayo. Waxaa soo galay, buu yidhi, marka qolkii oo halkaas madaxayga oo kale ah soo istaagay wan, neef oo ari ah oo ida ah oo wan ah halkaasoo kale soo istaagay. Wuxuu yidhi neefkii baan saa u fiiriyo, waxaan la yaabay meeshan meydka lagu dhaqayo ee qolka ah, maxaa neefkan xoolaha keenay? Wankani muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wanka halkaasoo kale soo istaagay, wuu ifiirinayaa. Marka wankii marka wuxuu yidhi aad uguma sii mashquulinaya, waxaan isku dayayaa inaan nimanka la hadlo, dhaho: "Waa noolahay, hay dhaqina, waa noolahay," laakiin ma hadli karayo. Say ii dhaqayeen nimankii ii dhaqay, markii ugu dambeysay waxay leeyihiin bur u weysee, waan u weyseynayna. Way ii weyseeyeen, kafan bay soo qaadeen. Wuxuu yidhi kafankii bay igu duuduubeen, kafankii wuu ila ekaan waaye, lugaha ayuu iga yaraaday buuri kafankii. Lugaha markuu iga yaraaday buuri, kafankani wuu yaryahay, waa inaan mid kala doonaa. Dad banaanka taagtaagan oo meeshan meydkayga laygu dhaqayo banaankeeda taagan, xataa wuxuu yidhi dadka qolka banaankiisa taagan hadalkooda iyo buuqooda isdaba markooda waan maqlayaa. Waxaan isleeyahay buuri markasta qayli, nimankan ha lagaa qabto, ma qaylin karo, dhaqaaq, ma dhaqaaqi karo. Mid baa baxay, nimankii banaanka taagnaabuu la hadlay. Wuxuu yidhi kafankii wuu yaraaday, kafan kala keena. Cabaar baa la sugay, kafan kalaa la keenay, kiibaa la igu duduubay. Sidoo kale wuxuu yidhi laguhu ka gaabtay haddana kafankii. Waxay yidhahdeen kafan kasta oo la keeno ninkan lama eka, kafan kasta oo la keeno lama eka, oo wuxuu ka yaryahay uun luguhu ka gaabanaya. Wuxuu yiri iyagoo meeshii taagtaagan nimankii oo kafanka lama eka, maxaan samaynaa? Labadooda hala isku daro. Haddii xataa labadooda la isku daro lama eka. Oy dadka qaar leeyihiin may, saasaan iskaga duugayna, oy qaarna leeyihiin may, may, waxan waa qalade, waa kafan dheer oo dhammaystiran, waa in loo helaaba. Waxaa qolkii soo gashay buri islaan weyn oo waayeela, uunan wejigeeda wuxuu yiri si fiican u arkayn, laakiin qof weyn u eg oo maryo madmadow xidhan oo kafan wada. Waxay tiri: "Hooye, kafankan kana weyne ku duuduuba." Kafankii weynaa wuxuu yiri markii saas loo kala bixiyey la rabo in la igu duuduuba, neefkii idaha ee wankaa wuxuu yiri weli meeshuu taagan yahay, waan arkayaa neefkan, xataa islaanta soo galaysa waan arkayaa, wax kasta wuxuu waan ujeedaa. Saas markii kafankii loo kala bixiyey weynaaye islaantu keentee la igu duuduubi lahaa buu neefkii idaha wuxuu ku istaagay kafankii. Neefkii idaha kafankii markuu ku istaagso, nimanku inay intay ka jiidaan igu duuduubaan ma aha. Wuxuu ma garanay sababta ay uga jiidi waayeen. Neefkana ku istaagay kafankii, neefkani muxuu kafanka ugu taagan yahay ma garanayo. Neefkana kafankii ku istaagay, kuwii horaan ku duuduubaynaa, kii loo wadaya weynaana neefkan xoolaha noo diiday, kuwii horena way ka yaraadeen. Maxaan samaynaa? Ninkan mucjisaa ku dhacday, waxaan samaynaa ma garanayna. Intaan qaadnay dheheen buuri gebigiisaba Sheekh hebel aan u geyno.
Oo aan dhahno ninkan lama kanfi karo, kafan baa la keenay, wuu ka yaraaday, mid kalaa ka yaraaday, midkiisii kale neef baa kaga istaagay. Marka wuxuu yidhi neefka hadduu ku istaagay intay ka dhaxaan kafanka ka soo jiidaan, sababtay iigu kanfi waayeen wuxuu ma garanay. Waa la iqaaday buuri haddana anigoo layleeyahay waa meyd oo nool. Marka la iqaaday baa la i waday, waa la i waday. Wuxuu yidhi qof sheekha oo nin weyn oo gadh weyn oo qur-aan meel ku akhrisanaya la ii geeyey. Ninku wuxuu akhrinayay buuri, marka suuraddu akhrinaya xataa wuxuu waan garanayaa. Yacni heerka sida aan u miir qabo een wax walba u kala maqlaya darteed sheekhan la ii geynay wuxuu qur-aan buu akhriyay, suuratu Racdi buu akhrinayay buuri. Xataa suuradda uu akhrinaya, aayadaha uu akhrinaya xataa waan garanayaa. Sheekhi baa la ag dhigay. Wuxuu yidhi sheekhi wuu aamusay, hal aayad buu sheekhu ku celcelinayay buuri. Marka ilaa saddex jeer markuu aayaddii ku celiyey baa la yidhi, sheekhow nala hadal, ninkanaa dhintay, kafan baan u keenay, wuu la ekaan waayo, ku kale ku kale midna waxaa kaga istaagay neef, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi sheekhi intuuna weli jawaabin saan ku duuga iyo waxba una dhihin, aniguna wuxuu yidhi aan sugi ilaahay bal inta la iduugayo lee talow maadoo nool baa lagu duugaya, qabriga marka lagu geysay aad noqon doontaa, su-aalihii qabriga miyaa ku sugaya, malaa'igtii miyaad la kulmaysa? Oo wuxuu yidhi cabsida i haysada aan saas u gariirayo maxaan ka baqayaa? Anoo nool in la iduugaan ka baqayaa buri, ileen waa noolahay, waa kana waa la ikanfaya, waa la idhaqaya, anoo noola wax walba maqlaye. Unbaan wuxuu yidhi hal mar soo boodayba, indhaha unbaan kala qaaday buri hal mar geesaha haddaan sidaas u fiirfiiriy, mise xaaskaygii iyo caruurtaydii oo dhan uuna midh ka maqnayn baaba i kor taaganba oo naxsan oo saas uuna ii fiirinaya. Oo waxaan huwanahay buri oo igu dadan wax allaale wixii guriga busta yaalay iyo wixii go' yaalay iyo wixii xalaaf yaalay oo dhan, wuxuu anuu i kor saaran yahay. Aniga wuxuu waan yaa maxaad waxaanoo maraa iigu dadan? Wuxuu waan soo booday, geesahan fiirfiiri, xaaskii iyo carruurtaydii baan arkay, waan istaagay, saanaan isu taataabtay inaan noolahay baan is arkay oon caadi. Markaasaan idhi waa noolahay, ani ma dhimanin, waa noolahay, waa noolahay, ani ma dhimanin, fiiriya, waan istaagay. Wuxuu waan istaagay, waan dhaqaaqay, saanaan u dhaqaaqay, saanaan u dhaqaaqay, wakaas uma jeedaan inaan noolahay, waa noolahay, ani waa noolahay, waa noolahay, soo ima aragtaan baan idhi. Wuxuu yidhi xaaskii carruurtii way yaabeen, waxay dhaheen yaa ku yidhi waad dhimatay, shaydaanka iska naar, bismillah, maada dhiman, haa waad nooshahay, waa runtaa, yaa ku yidhi waad dhimatay, bisinka qabsabal, bismillahi raxmaan raxiim. Markaasaan wuxuu intaan fadhiistay baan soo xasuustay wuxuu inuu riyo ahaa, dadkii dhaqayay iyo kafayay riyo inuu wuxuu ahaa baaba soo xasuustay. Laakiin wuxuu dadkii idhaqayay lahaa meydka waan dhaqaynaa, meydka waan qaadaynaa, wejiyadoodii si fiican uma garanayo. Sheekhii qur-aanka akhrinayay baan wejigiisa wuxuu si fiican u garanayaa, neefkii xoolahana si fiican baan u xasuustaa, islaantii kafanka keenay sidoo kale wuxuu si fiican baan u xasuustaa, laakiin islaanta wejigeeda ma arkin. Saas unbay usoo gashay, kafan bay nimanka u dhiibtay, way noqotay. Wuxuu yidhi intaan yaabay bay xaaskayga igu tiri maxaa kugu dhacay, waa la itaabtay, dhakhtar aan geyno, kaale aan isbitaal ku geyno. Carruurta waxay dhaheen aaba isbitaal aan ku geyno. Wuxuu marka carruurtaydu isagoo weyn buu malaha guursaday, aduu carruur oo ilaa 16 jir meelahaasaa u weynaa buu yidhi carruurtaydu wiil ah. Waxay dhaheen waan ku kaxaynaynaa aaba, aan adeerayaal aan kuugu yeedho. Waxaan idhi maya maya maya, bisinka cidna ha iigu yeedhin, waan fiicanan, waan caafimaad qaba. Waxay igu tiri buri xaaskaagu saad u qadaynaysid meeshan u joogtay un baan qolka soo galo, waxay istiri weelashii uu odaygu ku qadeeyey wax ka bixi. Waxaan ku arkay bay tiri adigoo sidaa u jiifoo gariirayaba gebigaagaba jasaa u gariiraya hadda sida qof dhaxan daran ay haysoo kale. Waxay soo qaaday buste, buste kale, go, wixii guriga wax la wada yaalo oo dhan bay ku daday, weli wuu gariiraya. Waxay igu tiri buri weli waad gariiraysay, zaa'idna waad u dhididaysay, aadna waad u dhididaysay, wejiga waad ka dhididaysay, waadna gariiraysay sida qof aad u dhaxamaysan oo kale. Islaantii marka way yaabtay, waxay tiri ninku miyuu dhimanaya ama naftaa ka baxaysa? Carruurteediiba u yeedhay, waxay tiri aabihiin kaalaya fiiriya, kaalaya aabihiin arka, aabihiin waxbaa ku dhacay. Carruurtii oo dhan baa soo kor istaagay, xaaskiina way soo kor istaagtay iyagoo yaabanoo fiirinaya wax ku dhacay garan la unbuu hal mar soo tooso isagu indhaha kala qaaday. Kadib riyadiiba uga sheekeeyo, wuxuu yihi waxaan arkay riya mucjisa ah, waan dhintay, anoo nool baa la ii dhaqayay, waa la ii kanfayey, qabri baa la ii sii waday, qabriga la ii sii wadaan ka cabsanay, waxaan la gariiraya cabsida ahayd. Wuxuu yidhi waan dhididay dhididay, aniga dhan waan qoyanahay. Xaaskayga baa waxay igu tiri shaydaanka iska naar. Carruurtii mid kamid ah baxay, wuxuu yihi adeer wiil carruurta adeer ahoo aan darisnahay, wuxuu yihi aniga walaalkayaa la iigu yeedhay, aniga walaalkii baa cabaar sheekaysanay, xaaskayga baa shaax noo soo karisay. Wuxuu yihi ninkii aan la ballamay aan ku yidhi 30 daqiiqo 20 daqiiqo isugu waaba ilaawayba, salaadii casarkaa la adimay. Markii salaadii casarka la adimay uu ninkii isoo wacay, wuxuu yihi waan ku sugayay, maxaa kugu dhacay, mar horaad ii iman lahayd, maada soo bixin miya? Maya, waxaan idhi walaal ma kuu iman karee, iga raali noqo, maxaad saa iigu gashay, maxaad iigu iman, gaadhigii baa iga halaabay baa ku yidhi, been baan u sheegay. Xaaskayga wuxuu yidhi markay maqashay anoo le ma soo bixi kara, gaadhigii baa iga halaabay, way igu qaylada, waxay tiri miyaad waalan tahay, shaqa uma baahnid miyaa, soodiga maalin kasta shaqa raadiya, soodiga mar walba shaqo u baahan, maxaad u diidaysaa shaqadan kusoo doonto? Waxaan idhi may, anuu maanta inaan meel aado ma rabo, laana wuxuu ihi aniga dhanba nafsiyan baaba tacbaan u ahay, riyo cabsi leh oo naxdin loo yaabaan ku riyoodo. Wuxuu ihi ma rabo inaan meel aadaan idhi.
Aniga wuxuu walaalkay baa israacnay, masjidkaan tagnay, cabaar baan masjidka salaada casar kadib joognay, haddana waan soo noqonay, gurigaa nimid, cabaar baan haddana guriga joognay. Wuxuu walaalkay wuu ila joogay.